Iga horreeyey u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, maanta waa maalin weyn, waa maanta maalin taariikhi. Maanta waxay geli doontaa taariikhda. Xildhibaankii oggolaado inay magaaladani tahay magaalada uma Soomaaliyeed ay leedahay, dad gaarana degan yihiin, in layska wada arkanaya ay sax tahay, ayna u codeeya inay dadka shacabka 3da milyan ee Soomaaliyeed ka kooban inay helaan xuquuqdooda u codeeyaan, waa in la arkaa. Kan diidanna waa in la arkaa. Shacabka Muqdisho ay arkaan, shacabka magaalada ku nool waa inay arkaan. Hadalkaygii aniga anaa iskale, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale. Aniga waktiga anaa iskale.
Soo jeeso, halkaa u soo jeeso, halkaa u soo jeeso. Waxaad samaynaysaa adiga ra'yigaaga dhiibo. Haa, laakiin ha dhihin waa la arkaa, waa lagaa fiirsanaa. Ra'yigaaga dhiibo. Hala aamuso, ra'yigiisa dhiibto, ra'yigiisa dhiibto, xildhibaanka hala aamuso, ra'yigaaga dhiibo.
Mude codka ii fur, guddoomiye.
Soco, soco, xildhibaan, ra'yigaaga dhiibo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa idiin sheeg
Hala aamuso.
waayahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan sheegaya waa fikirkeyga, waana xaqiiq. Shacabka magaalada Muqdisho aan u hadlayaa, dadka aan matalaan u hadlayaa, wixii ay qabaanaana ku hadlayaa, ambaa laga xumaado ambaa lagu farxo. Waxaan ka hadlaya waa intaas. Maamooyin aan is dhegaysano, waa ixtiraama, la ixtiraamo.
Xildhibaanka la dhegeysto ra'yigiisa.
Intaa kadib waxaa u soo noqonaya matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir waa mid mataqaanaa ay xaq u leeyihiin dadkan magaalada Muqdisho degan. Tirada la rabana waxay tahay in laga badiyo muddo. Tirada waxaan u baahannahay in 14 laga dhigo ugu mataqaanaa ugu yaraan. Waxaa lagu saleyn doonaa bulshada degan magaalada Muqdisho tiradooda inta ay la eg tahay. Waxaa kaloo sakan garaynaya xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaanadii iga horreeyey inaysan u baahnayn in dastuurka loo furo saacaddan. Matalaadaasna shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa baarlamaanka golaha shacabka, shacabku matalaa, in maqaamkan gobolka Banaadir amba matalaadan gobolka Banaadir aqalka sare inay noqoto mid la wada ansixiyo, aanan loo kala kicin ilaa caawa ha nagu qaadato haddii la rabo, laga doodo, go'aanna laga gaaro. Taas mataqaanaa waa midda aan soo jeedinayo, aan mataqaanaa codkaygana aan ku biirinayo. Haddii hadalkayga si qalada loo fahmay, waxaan ka bixinaya raaligelin, laakiin aniga waxaan ku taaganahay shacabka Soomaaliyeed waana sugayaan, shacabka gobolka Banaadirna waana sugayaan. Mana aqbalayno, aqbali mayno doorashada dalkan kale inay ka dhacdana aqbali mayno ayadoona xaqa gobolka Banaadir la helin. Waana mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ku noolee la sheegaya 3 milyanana idinkaa ka tirsan. Dee xuquuq yuuna helina markii horeba ceeb bay nagu ahayd. 18kii gobol ee la sheegay uu ka mid ahaa, uu hooyadii gobollada Soomaaliya ahaa, uu ku qatanaa. Waxii maxaa daray matalaadii kalena uu ku qatanaa. Mar haddii maanta caqligii saliimka ahaa uu sheegayo gobolku inuu helo matalaad, 7 xubnoodna way ku yar tahay. Gobolka Banaadir waa muraayadii dalka. Waxaa la rabaa inay ka wada muuqdaan ummadda Soomaaliyeed, lana siiyo xaqa ay leeyihiin dadka deegaanka, ummadda Soomaaliyeedna ka wada muuqato. Waxa ijaafo ah ama wax laga xishooda ah, inkastay soo dadaaleen guddigeenu in xubno la yidhaha 7 xubnood gobolkaa la siiyo. Gobolku ma aha gobollada lama sinna. Gobolku waa muraayadii dalka. Waa in la iska wada arko oy Soomaaliya ku jirtaa, xaqna ay u helaan dadkii degaankan ee ay ka maqnaayeen. Anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanayaal way nii sharaxeen xildhibaanadii iga horreeyey oo aan ku sakan garaynaya xildhibaan Mahad iyo xildhibaanka hadda u dambeeyey. Qodobadii dastuuriga ahaa waa laynoo sheegay. Maadaama laynoo sheegay, Innaguna aan ka tirsannahay dadka degaankan ee saaka ka soo toosay ee raba xuquuqdii maqnayd inaan soo saarno. Anugu waxaan odhan lahaa, mudanayaal, yaan la siyaasadayn, qodobna yaan la furin, aan inagu talino oo aan wax soo saarno. Aniga Caasha ahaan waxay la tahay in laga dhigo 15, 15-kaa xubnood. 15-kaa xubnood waan ka helaynaa innaga halkan fadhinaay matalaadaas aan ku leenahay walaalaheed, iyaguna way helayaan. Wax laysku ogoliyay Soomaali wax ku tahayna waa la helayaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan maanta ka wada midaysannahay inaan walaalaheen wax loo qabto. Saaxiibayaal, jaalayaal, walaalayaal, mudanayaal, aan wax walba uga tanaasulno midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo muraayadda dalkeenna oo ka maqan. Hal xildhibaanaan ku lahayn, hal sanatarnaan ku lahayn, haddaan qabiil wax loogu saamaynaynin. Muraayadda dalkeennu ma laha qabiil, waa caasimaddii qaranka. Muqdisho idinkaama laha, mudane, ee ansixi xeerkeeda.
Haddii wax lagu soo daraa, in wax macquula lagu soo daro. Toddobada ay sheegeen, waxaan aaminsanahay toddoba kale in lagu daro, 14, sababtoo ah gobolka ugu weyn waa Soomaaliya, waa gobolka dowladda ay degan tahay saddexdeeda, baarlamaanka, fulinta, garsoorka, cid kasta ay degan yihiin, ay ku nool yihiin, canshuur bixiyaashoodana ayagaa ugu badan. Marka in laga sii yareeyo, waxaa jira maamul goboleed sideed sideed la siiyey, sideeddii xataa ina loo quuri waayo, toddoba la geeyey. Ibnaa yaro adaa wax maa taas horta kow. Tan labaad, matalaadan waxbaa laga bedelaa ay leeyihiin guddiga, looma baahno. Matalaadda aqalka sare horaa loo khalday, 18 gobol ka horeysa 91-kii min saddexaa la yidhi, meelaa la iska tuuray. Qodobka 72aad ah wuxuu leeyahay si siman in loo qaybsado. Wax la siman loo qaybsado ma jiro. Marka kabedelid wax laga bedelaya meesha looma baahna. Wixii laisla qaato resolution ayuu ku soo saaraya baarlamaanka. Mudanayaal, yani is indhatirin, gobolkan waa lagu wada dhashay, war kama jiro taas, laakiin lama wada dhalan. This is the reality. Waa runtii, waa lagu wada dhashay, laakiin haddii maanta aad doorasheeda ceesnimo gobolkiisa tagaya iyo deegaankiisa, haddii warbaa ugu timaado, laakiin aniga my constituency halkan waa halkanna ka codayna, halkanna mataqaana aan wax ka helaya. Haddii marba ay gobolladii maamul goboleedyadii wax kasta qaateen, matalaaddii gobolkii Banaadirna muran la gelinayo ayaan daro 1900, haddaan taariikhda dib ugu laabto, 1960-kii, dad yaraa fahamsanaa mayna waqtigaa, dad yara ayaa taariikhda la socda. 1960-kii meeyarkii ugu horreeyey ee Muqdisho in Banaadir uu ahaa. Kadibna waa isbedeleen, in Axmed Muude ama Istarliin jira, saasay soo socotay. Dadka deegaanka ayaa meeyarka ah. 1968 doorashadii qofkii cod ka dhacday waddanka banaad Xamar waxaa la siiyey laba kursi, ayadoo lagu beesgareeyey dadka kale deegaanka aan ahayn inay aadayaan gobolladooda. Labadii kursi waxaa ku soo baxay dadka deegaanka ah. Saasay wax u soo socdeen. 30 sano ka bacdi in hadda matalaad loo baryo gobolka Banaadir waa wax aada looga xumaado ah. Siiqa waxaa jirta la yidhahdo tayda aan iskala taadan kula lihi. Waxaas waa dhammaada. Waxaad leedahay Ilaah ku calfo, waxaa dadka ay leeyihiin Ilaah u calfo. Iimaankaada qaado. Waxay ahayd dadku liigaan isla soo shaqeeyey inaad ka doodaan in meesha dulmi uu jiro oo xaqdar ay jirto oo matalaad lahayn, ummad dhan ay matalaad ku leeyahay aqalka sare. Taasaan filayna. Dadka cusub, dhalinyarada ama gabdhaha iyo wiilasha cusub, waxaan ku baraarujinayaa in dulmiga ay iska ilaaliyaan, xaqana ay u dagaalamaan. Waa cusub yihiin, mustaqbalkoodana waa fiican yahay, maadaama dadkii hore ay xildhibaanadii hore waqti ku jiray inay mataqaan arrintaas ay tallaabo ka qaadi waayaan, inay gacan lagu siiyaa xildhibaanada cusub hadda oo aad u badan oo gabdho iyo wiilal ah. Mudanayaal, war badan ma jirto. Waxaa weeye aniga haddaan nahay dadka indigenouska ah,
Waxaan qabnaa tiradaas in la kordhiyo, tiradaas double laga dhigo, mar haddii la fulay in la badiyo, si qof kasta oo iskaga arka meeshaas, annagana aan number one ka noqono. Ilaan ani haddaan tago Cadaad wax kama helayo, haddaan tago beelaha wax kama helayo, haddaan tago Boosaas wax kama helayo. This is my country, this is my meeshaan ku dhashay, waa meeshaan wax ka sugaya. Dee meeshii hadda ay u qabsataan waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Sharci dejinta tihiin xaqa waxa meeshaan waddanka dhigay waxa waa dulmiga wa xaqa ha loo hiiliyo, dulmiga la iska dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in Allaha laa yadlimu annaas walaakina annaas anfusahum yadlimuun. Dadka ayaga isdulmi. Ayaddaas dhowr iyo toban suuraday ku jirtaa. Marka iska ilaali arrintaas. Mudana guddoomiye, warkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa Banaadiri rights matter, Banaadiri rights matter. Qofkii fahmaya waxa waaye xuquuqda Banaadir ay leeyihiin kama dambeyn waa cid ka dooni karta malaha. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada haddaaya waa ku sacbinayeen kuu qaylinayaan u qaadat. Waa ku taageersanaya Carabi xildhibaanada haddaaya. Xildhibaanada sharafta leh, waa salaamantihiin. Aniga waxaan rabay dhowr qodob aan rabo maanta inaan soo qaato, laakiin xildhibaanada iga horreeyaa soo qaatay. Wax yaraan rabaa inaan taabto. Wax yaraan rabaa inaan taabto maanta. Horta gobolka Banaadir taariikhdiisa aadaa looga sheekeeyey. Keliya waxaan soo qaadanaa 2008-dii gobolkan waxaa loo dhisay admasta, waxaa loo dhisay council deegaan matala gobolkaa loo dhisay. Deegaankaas oo jira oo si sharciga loo dhisay, dowladihii ka dambeeyey ayaa baabi'iyeen, siyaasadana loo baabi'iyey. Inkastoon ku faraxsanaa laba madaxweyne oo iska dambeyso, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inay xoogaa gambadeen gobolka inay ku dhiirtaan meesha laga rabo in madaxweyne Farmaajo uu ku dhiirado gobolka horta inuu u heliyo. Number 1. Number 2, annaga xildhibaano golaha shacabkaan nahay, saaxiibbaan nahay, dad isyaqaanaan nahay, deegaano kala duwanaan ka nimid, interest guud oo Soomaaliya matelnaa, kuwa gaarna waana quseeyaan. Marka waa doodi karnaa, campaign aan iska samayn karnaa, waa iska coday karnaa, laakiin waxa la isku aflagaadeeyo ama waxa la isku dhibsado haba yaraatee ma jiraan meeshaan. Annaga gobolka Banaadir waxaan aaminsannahay haddii aqal sare ay noqoto iyo haddii ay golaha shacabka noqoto, matalaad nambarka ugu badan Soomaaliya inuu heli karo. Facts hadday data noqoto, nooc kastay noqoto, meelaha qaar aadi maayo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhan tahay, oo hooya oo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed u haysa. Dadka deegaankan waxaan aaminsanahay inay yihiin dad nabadeed, sida dhammaan dadka Soomaaliyeed bay yihiin. Horumar kasta oo magaaladan gaartane waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay gaareen. Marka xildhibaanada dhibsanaya, xalayt waxaan maqlayay markaan campaignka samaynaya xildhibaano campaigno kale ku jira. Marka horta gobolka Banaadir yaan reer hebel loo arkin, ha loo arkin inay tahay magaalada Soomaaliyeed. Kow waay. Labo, annaga markii aan campaignkan bilaabaynay laba option aan ku tashanno. Labada optionba waxay ahayd laba option oo nabadeed, wax colaada iyo wax dhibaataa ma jirin. Option wuxuu ahay inaan dhaqanka, culimaadudiinka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, siyaasiyiinta aan shir la galno, kadibna aan ka tashanno, si gaara u soo tashanno, hadday xataa nagu saamaxdo inaan bilaawno shirar gaara, mudaharaadyo nabadeed, rabshada maaha, nabadeedne oo aan ku muujinayno inaan bilaawno. Laakiin waxaan door bidnay inaan baarlamaanka Soomaaliya asxaabteenna ay ka buuxdo inaan campaign ka samayno. Waxaan aaminsanahay maalinba, waxaan kaloo aaminsanahay dad badan activist ah inay baarlamaanka ku jiraan oo aaminsan waxa aan aaminsannahay. Waxaan idinka rabna waxaa waaye gobolka Banaadir aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada soo jeediyey 13 senatarna siiyo. Waana caddayn karaa sababta. Sababtan waa caddayn karaa. Xildhibaan Mahad Salaada soo jeeda male waan kugu raacsanahay. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysiin, garab nagu siisiin. Haddii waxyaaba la tabanaa jiraan waa ka wada hadli karnaa. Campaignka cidda aan ka samayno cod ka rabna waa idinka. Idinkaa idinka rabnaa xildhibaanada la jooga. Waxaana rajaynaa sida aad gobollada waqooyi garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda inaad garab noo sii doontiin.
Weliba si gaara waxaan uga hambalyaynaa sida garabka loo siiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi dalka. Waxaan rajaynayaa Banaadirna taasoo kalena ay mudan tahay. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta aan qirno maanta inay tahay maalin taariikhi ah. Laba maalin taariikhi ah inay tahay aan qirno. Maanta laba shay baa isku xigsaday oo wada taariikhi ah go'aanada baarlamaanka uu gaaray. Mid waa midka ku saabsan matilaadda gobollada waqooyi. Aniga kala hore sharcigii doorashada markii halkan laga baasmaraynayay waan diiday. Waxaan u diidayna waxay ahayd special provisionska hadda aan ansaxinay oo gobollada waqooyiga aan u ansaxinay ayaa waxaan rabay in lagu dhex daro sharciga, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka. Nasiib wanaag waa lis haleelay, dib baa laysu qabtay. Hadda gadaal baa laga keenay, wixii laga gaabiyeyna waa la saxay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa maalin taariikhi ah. Ka gudub, hadda waxaan ka hadlaynaa matilaadda Xamar, Muqdisho, oo matilaadaasna waxay ku saabsan tahay ma aha aqalkan baarlamaankan ma aha, ee aqalka sare ayay ku saabsan tahay. Marka haddii mar matilaad lasoo qaado, walaalayaalow, dhowr weji ayay leedahay. Weji waxa waaye historical demographic aspect. Xamar yaa deganaan jiray, lagu xushmayn jiray? Laba clan baa deganaa oo Hawiye ah, oo maaragtay Banaadir iyo Hawiye kale ah, afka laga qarin maayo, oo Mudulood iyo reer Xamar ah. Annaga mindiyahana aan neefkana aan qalanno, mindiyahana aan qarsanno, yacni wax weyn maaragtay maxaa ma keen faa'iida ma keenayso. Marka xaaladdaas iyadoo la ixtiraamayo, ee ereyadeeda si fiican u dhagaysta, oo dadkaas priority la siinaayo, ayaa markay timaado haddana Xamar reality cusub baa jirta oo aan laga boodi karin. Is the capital city of the Federal Republic of Somalia. 3 milyan haddayna ka badnayn, ilaa haddaan hoos u dhigo 2 milyan baa ku nool. Adeerow, isha inayna idinku dhicin. Isha labada milyoon lixda kursi cidda loo qoondaynaayo, walaalow, hunguriga isha ka bixiya. Dadka Xamar degan waa Soomaaliya oo dhan. Afar 4.5 ko dhan baa degan. Hala kala badsado. Hawiye aan siino inta ugu badan, weliba aan ku xijinno walaalahayna Banaadiriga ah laba, saddex, reeraha kale ee harayna adeero ha la xuso. Saasay national capital ku noqon kartaa Xamar. Haddii kale deegaan reereed lagu ekaanaya. Caasimad caasimad baan sheegaynaa, yacni war ha loo hubiyo xoogaa mara qarameed, ha loo hubiyo yaa hog qarameed, ha loo hubiyo caasimadda. See loogu hubin karaa? Tiradan ha la kordhiyo. Tiradan, walaalayaalow, ha la kordhiyo. Authoritygeeda gacanta inay ku jirtaa maanta ayaan go'aankeeda gaari karnaa.
Berri haddii ay naga fakato in la isceelkaambiyo ma fiicna, oo political under representation of the majority and the representation of the minority ay meesha timaado. Erigaas dhegaystaya: under representation of the majority waa Soomaali weyn oo dhan ya, iyo representation of the minority intii historical populationka ahayd keliya lagu koobo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hadalka dheeraan maayo, dheereen maayo. Waad fahamteen baan filayaa fariinta, aad baa u fahamteen baan filayaa. Yaanan isquursanin, yaan sedbursi usanna gelin, yaanan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, quuri wayto wax la yidhaahdo iisanna gelin. Soomaali baan wada nahay, Xamar waa wada nimid, waa naga wada dhexeeyaa, 16-kiisa district baa waa wada degannahay. Waxna bila lambar na bila kulligayna oo aan ku wada faraxno, kii ay u yartahay iyo kii ay u badan tahayba yaa meesha ha la keeno. Intaas waa aniga fariinta aan rabay inaan meesha maaragtay soo dhex dhigo, waana mahadsantihiin. Thank you.
Warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, xikmad Carbeed baa waxay leedahay: "Haada aljadiidu abuuhu qadiimun falaa talidu lxaya arnaba." Ma gartay? Cuseebka hadda jiro aabbihiisu waa qadiim, bakaylana abeese ma dhalo. Xamar taariikhiyan haddaanan marka hore lays xasuusinin, haddeertanna sida ayada ee loogu helo ayadii gobolka Banaadir kriitika badan ayaa abuurmaysa. Haddaan in yar aan u iftiimiyo, guddoomiyihii hore halkan soo istaagay, walaalkeenna Jelani Iikar, ayaa wax yar ka taataabtay. Anoo horta u mahad celinayo guddoonka iyo guddigii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaha iyo xogeeyihii ee noo akhriyey ra'yiga ee ayaga ay ku soo salaysiiyeen, iyo saaxiibo fara badan ee ayagana ka hadlay halkan. Xamar markeedii hore waxaa laysku odhan jiray afar degmo oo la dhihi jiray afar Xamar. Afartaasi degmona waxay ahaayeen Xamar Jajab, Xamar Weyne, Shingaani iyo Wardhiigley oo hadda Warta Nabadda la yidhaahdo. Maantana 17 degma waaye iyo Boondheere oo shan ku ahayd, cafwan. Dadna toddobay yidhaahdaan, Cabdilcasiis iyo waxay ku daraan maaragtay, laakiinna Xamar marka la yidhaahdo Xamar alqadiim, ma garataya, oo Xamartii ahayd taariikhiyan degmooyinkeedii waa la yaqaanaa. Xamarta cusub ee hadda maanta aan dhex joognana waa Xamar 17 degmo ka kooban. Wax weliba marka lagu salaysiinayo gobolka Banaadir maanta wuxuu ahaa, marka la yidhaahdo gobolka Banaadir, labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Xamaroo laysku daray ayaa laysku odhan jiray gobolka Banaadir, oo xuduuddiisa bari marka badda ay ka xigto, dhinaca waqooyina Jowhar bay ahayd oo meesha ugu dambayso magaaladeeda ee iyada xuduudda lala Hiiraan. Dhinaca galbeedkana waxay ahayd Wanlaweyn, dhinaca koonfurna waxay ahayd Baraawe. Gobolkaasi Banaadir laysku odhan jiray intaasi oo ayada ay ahayd, maanta waxaa ka taagan gobolka Banaadir oo laysku yidhaahdo 17 degmo. Lixdameeyadii waa lagu gaboodfalay Muqdisho. Degmooyin ee maanta caadi iska ah ayaa ka kuraas badnayd. Xamar waxay lahayd laba mise saddex, walaalkeena Jaylaani sida uu sheegay laba keliya ayay lahayd. Buur Hakaba ayaa toddoba lahayd, Bulo Burda ayaa lix miya ay lahayd, Jiriiban ayaa shan lahayd. Degmooyinkii waaweynaa, Boosaaso, Hargeysa, Burco, ma garatay, ee Beledweyne, ee maaragtay halkaas kulli, Garowe, waxaanoo dhan degmooyinka waaweyn. Degmooyin yar yar baa ka tii kuraas badnayd. Waxyaabihii khiyaamooyinkii 60-kii dhacay bay ka mid tahay Oo ay la irdhoobeen ilaa yowmana haada. Marka aad fiirinaysid ee walaalaha Soomaaliyeed ee hadda maanta wax badan koonfur lagu eedaynayo ee ayaga doodda ay qabaan maanta, marka waxay taagan tahay, mudane guddoomiye, annaga marka haddii ay shalay Xamar laba kursi 60kii la siiyey, maantana aan rabno inaan soo celinno caddaaladdii, hadday shalay ay dulmanayd, maanta ayadu laftirkeeda Xamar sidee baan rabnaa inay dulmigii oga baxdo oo aan Xamar aan u siino waxa iyada ay u qalanto iyaga iyo dadka ku nool Xamar? Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Dadkii ay ku noolaayeen sida ayaga hadda ay noqon doono, qaabka ay wax u qaybsan doonaan, su'aal baa ka taagan. Waa meesha matalaadda. Aniga mabda'iyan waxaan qabaa Xamar inaanan maanta 8 iyo 7 iyo wax la mid ah aysan xal u noqon karin. Ugu yaraan waa inay heshaa 13, ugu badnaanna waa inay heshaa shan iyo maaragtay 15. Waa in isla markaasna ay timaadaa golo deegaan. Ma hayno ilaa ay hadda golo deegaan wax la yidhaahdo, sababta oo ah duqii magaalada iyo gobernatorihii hal qof baa isku ah. Laakiin berigii hore duq magaalo iyo way kala saarnaayeen iyo gobernarka, waxaana dooranayay golaha deegaanka. Hadda laakiin waa magacaabis. Inaynan noqon karin golaha deegaanka marka la dhiso ee maamulka gobolkana la siiyo xuquuqdiisa in aanan ahaanaynin mid magacaabis ku imaanaya ee balse ee doorasha ay ku imaanayso. Meeshase ee muranka uu ka taagan yahay ee walaalaha Soomaaliyeed la rabo, annaga shacbigaan ka turjumaynaa. Shacbiga siduu u fakarayo waa inaan ka soo qaadanaa minutiska. Sideebay dadka Xamar ay u fakarayaan? Sideebay doonayaan in Xamar loo qaybsado haddii maanta la siiyo xubno? Qolo waxay leeyihiin Xamar annagaa u dhalanay, oo waxa waaye marka ma waxaan leenahay Xamar waxaa iska leh ciddii u dhalatay? Qolo waxay leedahay aniga waa ku dhashay. Ma waxaan leenahay hala siiyo iyaduna qoladii u dhalatay ku dhalatay? Qolo waxay leedahay aniga waa ku dhaqmay.
Wixii la sheegi lahaa waxaan u malaya xildhibaanada badankooda inay sheegeen. Waxaan si fiican oo sharaf leh oo maaragtay wanaagsan uga hadlay guddoomiye ku-xigeenkeennii hore Jeylaani Nuur Iikar, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cabdul xildhibaanka ka hadlay, xildhibaanadii ku xig oo dhanaa ka hadlay, intii ilaa iyo hadda hadashay. Waxaan u maleynayaa in dhinac hal dhinac loo wada waday, taasoo ah gobolkan Banaadir in xuquuqdiisa la keeno oo baarlamaankan annaga maanta aan membarka ka nahay, golahan shacabka annagaa maanta membar ka nahay, fadligeeda uu qaato, sharafteeda uu qaato, darajadeeda uu qaato. Waan idinkaga mahad celinaa xildhibaanadoo dhanna aad uga mahad celinaa runtii sida oo qiirada leh oo qof walba abfurunti ah oo u dareensan yahay arrinta gobolka Banaadir. Aniga waxay ii tahay maaragtay qayb ka mid ah gobolka Banaadir waxyaabihii ka maqnaa maanta in la gaaraayo. Marka waa si aan iskaga hilmaamin, waxaan rabaa guddiga inaan xasuusiyo meesha aad ku qorteen qoondada matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ku qora. Waxaana gobolka Banaadir waxyaabo badana ka maqan. Arrintaana waxay daaweynaysaa keliya aqalka sare. Marka meesha waxaan jeclaan lahaa in laga saxo ee aqalka sare lagu siyaadiyo. Sida walaalihii ay sheegeen, gobolka Banaadir iyo maqaamkiisa iyo inuu maarata gobolka Banaadir uu maamul u madax bannaan yahay uu yeesho. Dastuurka aan haysanno waxaa la ansixiyey 1dii Agoosto 2012kii. Maantana waxaa la joogaa 2020, 8 sana ka soo wareegtay. Dadka shacabka ku nool gobolka Banaadir 8 sane waxay sugaayeen qodobka sagaalaad artikalkaasi in laga hadlo oo loo suubiyo maqaam gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda wax ka soo socda ma leh. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dhowr bilood ka hor waxaan idiin keennay mooshin aan kaga codsanayno guddoonka in meesha lasoo dhigo oo laga hadlo gobolka Banaadir iyo xuquuqdiisa. Hadday maamul loo suubin lahaa, maamul goboleed ay noqon lahaayeen, maamulka iyo waxa ayaga dadka maamula ay dooran lahaayeen, lacagahooda ayaga ay maamulo lahaayeen. Ilaa iyo hadda mooshinkaasi mana naloo qaybin, mana laga shaqaynin. Horta waxaan u mahad celinaa xildhibaanada sharafta leh oo mooshinkaasi nagu taageeray oo noo saxiixay. Kuwa kale aan saxiixin ee nagu qabsadayna waa ka cudur daaranaa, wakhtigaa nagu yaraa. Maana xildhibaanada oo dhan waxay u ahaayeen diyaar inay saxiixaan oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa iyo soo celintiisa iyo maqaamkiisa in laga wada hadlo.
Waxaan rabaa codsi inaan u jeediyo guddoonka in markii laga gudbo matalaadda aqalka sare oo hadda na hor yaallo, in ay noo qaybiyaan mooshinka isaga ahaa, xildhibaanadan sidaan maaragta u wada hadlaayo ay ra'yigooda uga dhiibtaan sida gobolka Banaadir uu helaa xuquuqdiisa kale oo dhamman oo dhiman, oo hadday tahay inay ismaamulaan, hadday tahay inay maamul goboleed ay yeeshaan, haddii ay tahay nooc walba ay tahayba. Mana rabo in loo fahmo oo markii laga hadlaayo gobolka Banaadir iyo contributionka waddanka uu u geystay, maaha inaan xaqirayno dadka kale ee gobollada kale ku nool, laakiin waxaan rabnaa shacabka gobolkan degan culayska ay qaadeen, sabarka ay yeesheen, contributionka weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku tarayaan, inaan annaga nafteenna aan garanno oo baarlamaankani ama golaha shacabka maanta aan joogno uu sharaf ku yeesho in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan, oo ah inay maamulkooda soo doortaan, inay representationkooda ay yeeshaan. Waxyaabaha oo maanta aan ka hadlayno oo dhan oo hadda loo keenay matalaadda aqalka sarena waa wax xal lagu raadinayo. Sidaa ogtihiin, dastuurkeenna oo 8da sano dhisan qodobo fara badanaa la dul maray oo aan la dhowrin. Haddana waxaa lagu dul maraayay in maslaxadda Soomaaliya laga ilaaliyo, qof Soomaali oo sheeganaya in sheegashadiisa la xalliya loo suubinayay. Waxaan rabnaa iyadoo meeshaas laga fiirinayo inaan nala dhihin maaragtay aqal sare ama sanad state keliya u matala, annagoo og maanta maamul goboleedyada qaar inay ku joogaan kaarayaal dowlad dariska, inay ku joogaan aysan ku dhisneen rabitaan shacabka uu soo doortay, aysan ku dhisneen ama rabitaan dadka ay raalli ka noqda aysan ku dhisneen. Marka waxaan rabnaa annagoon is eedeedeen ama aan wax iska sheegin oo iswada jecel inaan gobolka Banaadir aan siino. 4 sano ayuu wuxuu dhisnaa aqalka sare, sharci daroona ku dhisnaa. Maxaa dhacay? Aqalka sare wuxuu leeyahay dadka aqalka sare waa inay ka koobnaadaan 18-ka gobol, gobolka Banaadirna waa ka maqnay. Taas nafteeda soo sharci darro maaha? Qofkii qadiyey, aniga ma rab inaan dad eedeey hore ama aan madal iyo dad kale eedeey ma rab. Waxaan rabaa inaan sheego in qodobada meelaha qaar ay ku jabnaayeen. Maanta annaga aan joogno maanta xeer baan suubinno oo doorasho. Waxaan dhahnay gobolka Banaadir matalaadiisa hala maaragtay ha lagu soo daro. Waa sharaf annaga aan qaadanayno maanta, waa abaal aan gashanayno dadka shacabka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa walaalayaalo, codsi waaye, waa weydiisasho waaye, ma lihi qofkaan codayna qofka codeeyo ha iska jiro ma lihi. Waxaan rabnaa dhammaanteenba inaad arrintaasi nagu taageertaan sida qodobadii hore, kii haweenka aan dhammaanteen u taageernay, kii gobollada waqooyi aan dhammaanteen u taageernay. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir in matalaad uu ku yeesho aqalka sare 4ta sano soo socoto, sida walaalkay uu sheegay maaragtay guddoomiye Jeylaani Nuur Iikar, in 14 looga dhigo oo aan u qorsheenno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.